Munaasabadan ballaaran ee xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare, oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha sideedda degmo uu ka kooban yahay gobolka Karkaar, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada iyo laamaha amniga. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka gobolka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa la wareejinayaa dhammaan gobolka Karkaar, maadaama guddoomiyuhu cusub yahay, laga bilaabo xaruntan aan hadda joogno iyo shaqaalaheeda iyo maxaanku idhaahdaa degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay oo guddoomiyaashooda inta badan ay nala fadhiyaan baa la wareejinaya.
Guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, ayaa isna halkaa khudbad ka soo jeediyay, iyadoo hadalka ka daba qaadanayaan guddoomiyeyaasha kale ee degmooyinka.
Waxaa u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo saaka halkan ay xafladiisu ka dhaceyso uu kula wareegaya xilka.
Marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhaweey, soo dhawow, isbeddel weyn baa muxuu ahaaye lagaa sugayaa.
Weynahay guddoomiye Cabdullaahi in hawsha faraha badan ee kugu taalla aada gudan doonto.
Waanu isku soo dhaweyneynaa guddoomiye, waana kula shaqaynaynaa sidii aanu la shaqayn jirnay guddoomiyeyaashii hore ee gobolka iyo degmooyinka.
Nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada iyo laamaha amniga ayaa iyana halkaasi khudbado dardaaran ooga soo jeediyey guddoomiyaha cusub.
Ama isagoo aan ahayn mansuul ahayn oo aan xil saarayn, wuxuu ku shaqayn jiray xilka magaalooyinka ama gobolka sharaftiisa. Wuxuu la shaqayn jiray dowladda, wuxuu la shaqayn jiray odayaasha, wax walba isagoo la shaqayn jiray. Hawshiisi unbaa loogu magacay, magaca unbaa la yidhi maahane wax usigaadi ma jiraan. Maxaa ninku hadduu yahay nin cusub maaha, waxaa dadka la baraa ninkii cusub oo markaa haddii qadayay meel laga keenay ama nin markaas dhashay oo haddii qadaya aas.
Waxaan rabaa warbixin yaroo kooban in halkan kaaga shaaciyo, guddoomiye, oo ku saabsan degmooyinka iyo xaaladda amniga. Amniga gobolka Karkaar 100% waxa waa wanaagsan yahay. Wuxuu jooga hadda meel la isku hadlayn karo, kama jiraan dhibaatooyin fara badan iyo dalo qorshaysan oo ka jiraan ma jiro.
Waxaa sharaf weyn noo ah soo dhoweyntan maanta iyo xaflad dhigiddan iyo xilwareejintan guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdilaahi Maxamed Bare. Sharaf bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka degmada Qardho.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna siihayaha xilka guddoomiyaha, Axmed Afbacle, ayaa goobta khudbad ka soo jeediyey.
Mudane guddoomiye, waxaan ka shaqaynay dardarna gelinay dhanka amniga guud ee gobolka. Qodobka koowaad bay ahayd. Waxaan joogtaynay oo si joogtaa u qabanay qabashada shirarka guddiga nabadgelyada gobolka.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Bare, ayaa isna halkaasi goobta khudbad dheer ka soo jeediyey, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddoomiyeyaasha degmooyinka.
Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkii wanaagsanaa ee aad kula soo shaqayseen shantii guddoomiye gobol ee iga horreeyey, wax wanaagsanna ay ka qabteen gobolka. Hase yeeshee nin waliba marxalad buu la soo kulmay, marxaladiisa iyo nasiibkiisa ayaa nina gaabinayay, nina baalkii u fududeynayay inuu waajibaadkiisa guto. Laakiin rag xineeya kala badsaday ma ahayn, niman wada waxay ahayd qiimo badan oo aada kulligiin dareemaysaan. Anu waxaan ahay ninka ugu liita, guddoomiyihii lixaadna waana, laakiin waxaan kaga nasiib badnahay bulshada maanta reer Karkaar, sideedeeda degmo, shantii hore iyo saddexda dambaba, iyo bulshada hadda shaqaynaysaba, inay jawigu jawiga ka bedelan yahay.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.